Kulan wacan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Hilaac Media. Maalin waliba ayaad halkan ka daawataan. Waa May 11-keeda, maalinimo Talaada ah, 2021. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dalalka ku buuhoobay Bariga Afrika ayaa ka hadlay codsi dhowaan ay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu u duulay dalka Uganda. Dowladda Kenyana waxay mamnuucday diyaaradihii tegi jiray gudaha Soomaaliya. Maxaa ka jira in Soomaaliya loo soo dhiibay shixnad huba iyo dalalka looga shakisan yahay inay hubkaani soo direen? Iyo sidoo kale waxaanu idiin soo gudbi doonaa qodobada ka baxsan Soomaalida, sida Yuhuudda oo weli duqeymo ka wada masaajidka barakeysan ee Al Aqsa ee reer Falastiin. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Marka hore waxaan ka codsanayaa channelka haddii aad ku cusubtahay inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad inoo like garayso. Like-tu waxay naga caawinaysaa inaan helno daawadayaal badan. Waagaag daawadayaal, aynu ku bilownay: dalalka ku bohoobay Bariga Afrika ayaa waxay ka hadleen codsi dhowaan ay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Xogayaha cusub ee wadamada ku bahoobay Bariga Afrika, Doctor Peter, ayaa waxa uu ka hadlay goorta ay suurtagal tahay in Soomaaliya ay ku biirto ururkan. Waxa uu sheegay inay bilaabeen howlihii hordhaca ahaa ee u diyaarinta dalka ee ku biiridda ururada ee ay ku midoobeen dalalka Bariga Afrika. Arrintan ayaa waxay ahayd codsi, waxaana arrintan ay taagan tahay ilaa iyo bilowgii sanadkii hore, kadib markii Soomaaliya ay codsatay in ururkaasi ay ku biirto. Waxuu intaasi ku daray in arrinta ay kala cadaan doonto marka uu bilowdo ka hadalka codsiga Soomaaliya ee ah ku biiridda ururka lagu magacaabo EAC. Waxuu sheegay in Soomaaliya in ay ku biirto ururka keliya ay ka xigto in dhammaanba xubnaha ay aqbalaan. Wadamada ku boobay ururka Bariga Africa ee magaciisa loo soo gaabiyey EAC ayaa waxaa kamid ah dalalka Kenya, Ruwanda, Burundi, Uganda iyo Tanzania, iyadoo Soomaaliyana ay dhowaan codsatay in ururkaasi ay ku biirto. Waagaag daawadayaal, intaas aynan kaga gudbaynaa qodobkaasi. Dowladda Kenya waxay joojisay dhammaanba duulimaadyadii kaga imaan jiray gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa saaka waxay hakisay dhammaanba duulimaadyadii diyaaradaha ee taga ama kuwa ka yimaada Soomaaliya, marka laga reebo diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka ah. Warbaahinta Kenya ayaa waxay ku warantay in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyada Soomaaliya, islamarkaana waxaa saaka la hakiyey diyaarado dad shacaba waday, kuwaasi oo u socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Tallaabadan ay qaaday dowladda Kenya ayaa saameyn weyn waxa ay ku keeni kartaa dhaqdhaqaaqa dadka ee labada dal iyo diyaaradaha gudaha Soomaaliya ka shaqeeya, kuwaasi oo ka diiwaan gashan dalka Kenya. Hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxay sheegtay in aysan fasixin qaadkii ka imaan jiray gudaha Kenya, iyadoo ku wargelisay dhammaanba shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya ka shaqeeya in keenista miro ee Soomaaliya ay mamnuuc tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kadib heshiis ay gaareen labada dowladood, kaasi oo heshiiskaasi oo ay ka shaqeysay dowladda Qatar. Sidoo kale heshiiskaasi waxaa inta badan soo dhaweeyey wadamada caalamka. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira aynu sii soconayna. Madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u amabaxay magaalada Kampala, iyadoo ujeedada safarkiisuna uu yahay ka qaybgalka Yoweri Museveni, kaasi oo dhowaan dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Uganda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u amabaxay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu kaga qaybgelayaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, oo aan ku marti qaaday xafladda qaar ka mid a madaxda caalamka. Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kulan duceedyo la yeelan doonaa hogaanada dalkaasi iyo madaxda kale ee dhigigiisa ah, kuwaasi oo kasoo qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka ah, isagoo kala hadli doono danaha quseeya wadamada madaxdaasi ka socota iyo danaha Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha ee ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka Yoweri Museveni waxaa kamid ah wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta Jamaal Maxamed Xasan iyo marwada koowaad ee dalka Seynab Macalin. La taliyaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale ama madaxtooyada qaranka ayaa qeyb ka ah. Waa safarkiisii 20 iyo markii madaxweynaha waqtigu ka idlaaday waqtiga uu ka dhacay 8-dii Febraayo isla sanadkan. Hagaag daawadayaal, weli barnaamij wareedka Hilaac Media ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay ku-xigeenka koowaad ee wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa wakiilka Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo diblomaasiyiin kale, waxayna ka wada hadleen Xoojinta joogteynta xiriirka wada shaqeyneed ee Koonfur Galbeed iyo iyaga, xaqiijinta shirka lagu balansan yahay 20-ka bishan inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo uu madaxda maamul goboleedyada ku casuumay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa marka laga tago in wafdigan uu si guud ula kulmay, waxaa kulamo albaabada u xiran yihiin oo goonigooniya la qaatay ergeyga Midowga Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, iyo sidoo kale ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez. Dhammaantood waxay ka wada hadleen arrimo khuseeya xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo sidii dalka u aadi lahaa doorasho waqtigeeda ku dhacda, sidoo kalena laysla ogol yahay. Waxaa la filayaa in 20-ka bishan magaalada Muqdisho ay isugu tagaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha waqtigu ka idlaaday uu arrimaha doorashooyinka amnigoodaba ku wareejiyey Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabtay go-aankii Kenya ay ku joojisay duulimaadyadii Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Duraan Faarax, oo la hadlay Radio Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadanaa joojinta duulimaadyada Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin xiriir toose oo ay Kenya lasoo sameysay Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in arrintaasi ay saameyn ku yeelanayso labada dal, isaga oo xusay in aysan jirin dhibaato gaar ah oo dalka Soomaaliya kasoo gaaraysa. Waxauna sheegay in maalmo ka hor dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay wada gaareen heshiis miro dhal ah. Wasiirka oo ka jawaabaya tallaabada dowladda Soomaaliya ay ka qaadan doonto arrinkaasi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi ka soo saari doonto go-aan munaasib ku ah arrintaasi, waqtiga ugu habboonna go-aankaasi uu soo bixi doono. Dowladda Kenya ayaa saaka waqti hore ku dhawaaqday in ay joojisay diyaaradihii tegi jiray Soomaaliya, kuwa oo ka bixi jiray Kenya iyo kuwii Soomaaliya ka tegi jiray ee tegi jiray gudaha Kenya, iyadoo ilaa hadda sababta aysan cadeynin. Waxay arrintan imaaneysaa iyadoo toddobaad ama maalmo ka hor dowladda Soomaaliya iyo Kenya si wadajir ay ugu dhawaaqeen inay soo celiyeen xiriirkooda oo muddo gaabis ahaa. Intaas haddii aynu uga gudubno wararka gudaha Soomaalidana, Yahuudda ayaa weli waxay dhibaatooyin ka wadaan masjidka Al Aqsa ee reer Falastiin, iyadoo dad badan ay ku dhinteen kadib markii weerar qaadeen. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxay duqeeyeen masjidka iyo hareerihiisa, waxaana lasoo wareynayaa dhimashada ku dhawaad 50 qofood, iyadoo ay jiraan tiro intaasi ka badan oo dhaawacay ah. Dhinaca kale, kooxaha difaaca Falastiiniyiinta ee halganka kula jira ciidamada Yuhuudda ayaa gantaallo ku garaacay caasimadda, goobo u dhow caasimadda Israel, iyadoo weeraradaasina ay cambaarayeen wadamada reer galbeedka. Sidoo kale, wadamada muslimiinta ee daafaha dunida ayaa dhammaantood waxay ka walaacsan yihiin dhibaatada Yuhuudda ay ku hayaan masaajidka barakeysan, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. 3 habeen oo xiriira ayay ciidamada Yuhuudda weerarayeen Aqsa, iyagoo inta badan ku weerarayay rasaas cinjir ah iyo sunta dadka ka ilmeynsiisa. Waxaa la arkayay muuqaalo lasoo qaaday, kuwaasi oo lagu baahiyay baraha bulshada, dadka reer Falastiin oo la tacaalaya ama la dagaalamaya ciidamada booliska ee Yuhuudda, kuwa oo dhowr jeer gudaha masjidka galay. Sidoo kale, qiiqii uur ayaa xalaytu isqabsatay markii la sheegay in masaajidka qeyb ka mid ah Yuhuuddu ay duqeeyeen. Wadamada ugu badan ee Islaamka ee ka hadlay arrinkan waxaa kamid ah wadanka Turkiga oo dhowr jeer cambaareeyey. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarada Yuhuudda ay ku haysa Aqsa mid argaxiso. Sidoo kale, Mevlut Cavusoglu oo ah wasiirka arrimaha dibadda oo saakay bayaan kasoo saaray arrinkan waxa uu sheegay in Turkiya markan wixii ka dambeeyay aysan gacmaha ka laaba doonin dhibaatada Yuhuudda ee ku haysa reer Falastiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo kobayaa barnaamij wareedka Hilaac Media aad ka daawanayseen. Hilaac Media mar walba waxay diyaar kula tahay wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Mar walbo halkan ka daawo muuqaal ku xiisa geliyay. Sidoo kale muuqaalka inoo laagaraysaan oo helno daawadayaal badan. Sidoo kale sii shargalay si aan u gaarno saaxiibo badan. Tan iyo kulanti dambe, nabada.